Salaamu ullaahi calaykum asxaabta qaaliga ah. Dabcan waa Xaydar. Waxaan rabaa wax yar inaan update ka siiyo lacagihii aan isbuucan soo dhigay. Isbuucan lacago aad u qurux badan baa lala wadaagay dabcan. Wuxuuna noqday yacni dabcan isbuuc ay wada dhaqaaqeen yacni bilowgii isbuuca. Laakiin kulligood aniga waxaan wada qaatay wax la dhaho wada break even dabcan. Lacagtan waa DXY. Saad ujeedaan dabcan lacagtan DXY da qaab dhismeedkay ku socoto waa qaab expanding ay ku jirtaa dabcan. Hadda waxaa laga rajeynayaa lacagtan in ay yara up aadi doonto dabcan ilaa halkaa qaabkay ku tagto aan aragno. Dabcan sidoo kale way soo laaban karaysaa oo correctionka way soo wadi karaysaa dabcan, way soo iman karaysaa. Marka qaabkay u dhaqantaan eegaynaa dabcan. Lacagtan euro USD shalay may ahayd markaan qaatay oo aan break even ka qaatay lacagtan. Lacag qurux badan bay ahayd runaantii. Dabcan shalay baan qaatay dabcan oo halkan aan ka qaatay. Maxaa dhacay? Already inaan break even qaatay lacagtan oo aan already ka baxayba dabcan, oo ma aan la joogin oo yacni intaan yacni break even keeniba already iskaga tegey. Marka way saartay oo toos ay usoo laabatay. Maxaa laga sugayaa lacagtan hadda? Waxaan ka sugayaa waxa la dhaho inay lacagtan soo dhacdo dabcan, correction ku soo dhacdo, levelkan ay timaado, yacni halkan qaab structure ay ku timaado, kadibna xaggaas aan lacagtan jihada upka ugu qaato si structure ay u dhamaysato. Iyadana qaabkaasaan ku sugayaa. Haddii ay qaab impulsive ku timaadana, means lacagtan aniga yani wax aan ka qaadanayo malaha. Keliya means waxa ka rabaa waxa weeye inay qaab structure liya igu timaado, structurekaas unbaa markaas ka faa'iidaysanaya. Lacagtan euro JPY lacagtay dhahaan iyadana waxaan filayaa isbuucii dhaweyd inaan idinkana yani sida lacagtan euro USD aan idin idhi dabcan meeshan markay timaado dabcan ka eega jiha buy. Lacagtana sidoo kale waxaan idhi dabcan meelahan ay maraysaa u badaniya, halkan qaab correction inay ku yani ku imaato iyadana ka eega dabcan. Maxaa dhacay lacagtan iyadana? Waxaa dhacay in ay toos igu soo laabatay oo ay already i saartay. Hadda maxaad ujeedaa lacagtan? Waxaad ujeedaa lacagtan hadda inay sameynayso waxa loo structure dabcan. Adeegtid structure ay sameynayso lacagtan waa structure aad u qurux badan, possible-na ka dhigaya lacagtan in la push gareeyo, up loo push gareeyo. Inkastoo hadda ay joogto waxa loo double bottom hoose caadi ahaanta, awalka hore double bottom hoose kasoo laabatay. Maxaa dhacay? Sidoo kale another double bottom hoose kale tagtay dabcan. Adeegtid maxaa dhici karaya? Possible in already up la aadsiiyo, laakiin lacagtan waxaa inii sheegay waxa weeye waxaa laga yaabaa in ay meeshan ku laalaabato laga yaabaa. Ka taxadar. Muhiimaddu waxay tahay waxa la dhaho inaad qaadato waxa la dhaho markii ay halkan structure ka samaysato, kadibna out of structure-kan ay kor uga baxdo dabcan, flag ee halka ka dhici doona ka faa'iidaysto. Laakiin risk way lacagtan inaad ka qaadatid, waayo structure-kii guud bay soo dhex gashay oo weynaa bay soo dhex gashay iyadana. Dabcan isha ku haya. Sidoo kale lacagtan ay dhahaan AUD NZD iyadana isku daya inaad ka faa'iidaystaan, waayo lacagtani waxaa ku jirta wax la dhaho jiho ayaa ku jirto. Yani lacagtan muddo badan ay correction kusoo jirtaa. Iyadana isku daya inaad ka faa'iidaystaan lacagtan markii halkan laga jebiso ay meeshan qaado, flagga dambe dhici doona iyadana ka faa'iidaysta oo long uga faa'iidaysta. Laakiin yacni macquul halkan inay structure ka samayso kale oo idiin sheegayo dabcan aad ka qaadan karaysaan, laakiin haddii qaab noocaas ay kusoo dhaqaaqdo, iska ilaaliya halkan inaad ka qaadataan oo saaid uga taxadara iyadana. Lacagta muhiimka ah in la wadaagayo lacagtan weeye dabcan. Isbuucii dhaweyd dabcan lacagtan iyadana break even aan qaatay oo isbuucii dhaweyd haystay. Maxaan idin idhi? Dabcan flaggan meeshan ka dhici doona iyadana ka qaata. Waxaan u jeeday ardayda kamid ah oo soo dhigaya dabcan halkaa qaabkay ku tagto inaad eegtay ahayd, kadibna lacagtan ka faa'iidaystay. Laakiin maxaa dhacay? Qaab impulsive baa lagu tegey. Waxay kuu sheegaysaa double topka in loo socdo, structure la sameynayo. Structure-kan markuu dhacay dabcan maanan ogeyn dabcan, chartiga lama aan joogin. Maxaa dhacay? Already ina soo dhaqaaq, laakiin lacagtan ka qaata waxa la out of structure-kan markay soo dhaqaaqdo dabcan structure-ka meeshan ka dhici doona ka qaata. Laakiin ha ka qaadin wax la flag ha ka qaadin. Waxaa dhici karaysa in meelahan qaab correction ku yani ay kusoo socoto, kadibna ay ku laabtaa dhici karaysa oo structure-kan ay meeshan ka sameyso dabcan. Iyadana saa uga taxadar. Waxaan ku yidhi out of structure-ka markay soo jebiso dabcan, meeshan kuu sheegay markay soo jebiso, flag dambe dhici doona iyadana ka faa'iidayso caadi ahaanta. Waana lacag qurux badan maantii.